Soomaali toos wada garanaysaan ka naxay maalin dhaweyto. Taariikhdiisa iyo historyga laga hayo Ingiriiska layga soo sheegay, waan ka naxay. Waxaan ninkii baraha bulshada maxaa ka saaray, saasaa jirta baa layidhi. Ilaahay baan ku dhaartee, waa ka naxay ninkaa u duceeyey, magaciisa la sheegay.
Ingiriiska muu joogaa?
Ha u duceynin.
Iga Diiniyo, waxaanta Ingiriiska muu joogaa? Ingiriiska muu joogaa? Yaa Diiniyow, Diini. Yaasmiin Kamaal, soo dhawow.
May waa Dhawahaye dee ma waaba yaabana adigoo sheekh noqotay.
Yaasmiina ku soco markaa.
Dee ana maxaa iga reebay sheekhnimada? Dhinac baan kala qabsaday reekomati unaa ku hadha baash.
Cabdifataax Cadami, Cabdifataax Ingiriiska ma uu jooge?
Allah, waa Cabdifataax, waa masaayib ilaabay, waa dadka afka waxaad iigu gelinaysaa.
Jimmy waa baqina, sheeg sheeg.
Anigu ma waxa sheegay baa jira, sug sug.
Diini wey ninka Ingiriiska jooga
Cabdifataax, anigu waxa sheegay ma jirtaa?
May, qofka laakiin qofka warka iisoo sheegay Ingiriisku joogaa baa tiri, ma ogtahay?
Dee markaasoo quraasha way badan yihiin, dad badan baa jooga, soo ma ogid?
Dad badan baa jooga, laakiin inta kula hadasha way tirsan yihiin iyo hal iyo laba la oran karaa.
Way tirsan yihiin wallahi, saddex iyo afar baan kala hadlaa, run baa fiicane. Oo dumar Habu waa laba iyo laba nin oo quraa.
Haa dee, way tirsan yihiin. Haa dee.
Waa run, kiin qaniga dab iyo foox baan isku naybaa.
Kin qani saaxiibkaa wey ninka ka dhacanaya sutaa isfollow garayseen maaha ay heshiiseen.
Haddana maanaa falogareysa isu falogareeyey, anigu juq ma odhanay.
Dee miisoo qabo yidhi, habeen dambe isoo fariisi buu yidhi, usoo diyaar garow.
Ma life oo anu sheekh baan noqon soo waxaan kuri faatixada iyo xadiiska akhriyay mad baqay.
Waa igu ciyaaraysaa. War way dhaaftay, war way dhaaftay, igu soo celi.
Sorry, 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 qodobada dheer ku jiray.
War ku soo celi, wallahi way dhaaftay muxaadaradaas.
Alla walaa qofkaasaa ka naxay arkaatada loo haysto. Alla ilaahayow, rabbigayow, rab alla walaa ducaysa Fartuuna iyo bahalkii waxaan la hadlay ninkaa igu leeyahay Cabdifatax Bulshaawi iyo Kaartoode iyo kan kale iyo tan kale iyo Yaasmiin iyo dadka saare kuweyn iyo
Maba.
Ilaahay waxaa ka ducaysataan inaa inta furiyo laydinka qabto habeen iyo maalin la odhanin oo maadaa hadla iseeg haddaad juq keenaya. Alla ilaahayow boodadaa naga jebin, ilow Soomaaliha noo jebin hadaa boqor. Oo ma ogtahay maalinta Maalinta lagaa keeno video ama lagaa keeno cod ama lagaa keeno wax xun oo faara oo ummadooda garanayso, qof kasta ismaagtaan ama qof kasta oo aad meeg la qaato oo waa lagu horkeenaa ilaa qiyaamaha waa kugu wadaa.
Usii ducaynaya sii qoslaya bis. Laakiin Ilaahay horta diiniyo Diiniyo, Ilaahay naga badbaadiye, laakiin walaalo soo la yaab ma ah qof dhan oo weyn oo gariya shaarbale amba naag dhan oo weyn oo naasale oo caqli leh maanta oo caqli ku yareen maanta inay mobile intay soo qaadato nin kaamirada u furto, maxay marka hore wax isku keentay walaal? Walaa intaa yaaba.
Walaa Su-aasha waan ka jawaabay aniga iyo kula soo bilaadan ma ihi anigu habeen qofaa WhatsApp igala hadlay, WhatsApp igala hadlay, kamaradaan
Ma u furatay?
Haye.
ballaqay, kamarada ka wajeegsayni in yar baan saga qabtay.
Ah, haye Diiniyo, ku soco.
Haddaba waa tan hooyadii maxaa waayaa, markaasa waxaan xasuustay ha Markay tiri gabadhii kamarada ifrin xabiibi, kamarada lay bal ayaa waxaan xasuustay faartii balaadi la iska duubay sanad acuudu billahi min ku damiyey, acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi, balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday.
Ma ugu qabatay horta, ma ugu qabatay?
Tusbixii baa la Dee suga, dee horta sugaa shakada idin dhameeye. Tusbixii baan la booday bataan qab qab qab, albaabkii baan ballaqay, daarada dabaan u cararay, qasabadan biyo ka shubtay, waxaan ibriiq baan la booday, suligaan galay, bismillahi raxmaan raxiim, geedkii oo kacsan baan maydhay, buq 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 aniga maydhay, acuudu billahi min shaytaan, dub baan usoo cararay.
Wecel markaa waxaad sheegays maxaa igu sheegays waa ka leexan lahaaye.
Waa soo cararay, sijaayadii halka talaa la soo booday, qolka fadhigaa galay, laba ragcadood baan tukaday oo sunnaa. Ilaah baan ku dhaartay, markii baan qaboobay shaydaankaan iska garankan xidhnaa baan bedelay, cusub iska bedelay, shaydaankaan iska naaray, nebigaan ku saliyey, anu fureeshaan iska seexday. Waayo waxaan xasuustay Fartuune iyo asxaabtay
Diniyo, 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 Diniyo,
dhegeysanaysay, waxaan xasuustay canjiladaha la iska duubayo haa.
Aan kaa dhex gale marka
Oh my God, Cali.
Marka gabadhu waxbay bahalkan moogta ciyaar ciyaar kuma kacee, waxbuu kasoo kacay gaarigaane, gaarigu muxuu ku kacaa aad leedaa ku damiyey?
Cali caawa libaaxiisa
Horta marka hore sheekaanu bilowna, dabeetana sheekadu weligaa ayaa lahaa asxaabteena daawanaysa iyo idinka mid baa idinka faa'iideynaya. Hadday saacadda habeenkii ama Yurub ha noqoto ama Afrika ha noqoto ama Aasiya ha noqoto, meesha doonta ha noqoto, saacaddu hadday kuu gaadho 1da habeennimo, hadday kuu dhaafto ay 2da iyo 3da waxaa soo gaadho, shadaadinta kuwa ugu waaweyn baa timaada, waana xilliga khayrku walaalayahay, waxa weeye la dhahdo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dhawaado xoreeya wax weydiisanaya toddoba santoos kasoo yimaadaa. Haddana dadka shaydaan baa kasoo hormar, shaydaanku shadaadinta way u timaada, waxay yidhahdaan hadalka isbedela, luqadda isbedesha, ha qofkan la hadal ha waxba lagu
Cali caawa libaax libaax kugu dhex jiro.
Ha Fartuun wax u dira asxaabay, markaase waxaa dhacday.
War ani wax ma.